Waa la ducaynaya, waa la isa saamaxaya, shacab iyo dowladba halkaasaynu iskugu ducaynayna, halkaasaynu laba ragcadood Ilaahay ugu sujuudayna, khalaas, halkaasaa ictiraafka ku imanaya.
Madaxweynaha Maraykanka waxaan leeyahay, had iyo jeer alle waa inaad tixgelisaa madaxweynaha kalsoonida shacabka Somaliland wata, isagoo aan baryo ku imanna ku yimi doorasho distooriya iyo gacan isu dhiiba oo Somaliland caadowa.
Nin Donald Trump la yidhaahda Somaliland ictiraafaya, nin waxaa qora maaha. Wix meeshu isagu rabo ee isagu dantiisa ka dhex arko ayuunbuu wadaa. Madaxweyne caadilay hadduu sugayo caynaanka ummad yahay cirooliya sakiir calanka taageera.
Sheeko yar baan kaaga sheekayn oo anigu waddanka dibaddiisaan tegey, meesha la yidhaahdo Canada, Toronto, magaalada Toronto. Laba nin oo saaxiib aan hayn, nin ka mid wuxuu sitay, maxaan idhahdaaye, dukumentiga Soomaaliya, aniguna waxaan sitay dukumentigii Somaliland, hadday liisan noqoto iyo hadday baasaboor noqotoba. Dukumentigii Somaliland ee aan sitay aniga waa lii bedelay. Ninkii kale aan saaxiibka ahayn ee dukumentiga Soomaaliya sitayna isaga waxaa la mariyey process dambe oo ah inuu study bilaabo, kadibna maxaa idhahdaaye uu imtixaan dambe iyo maro.
Dee kaayagii 60kii baanu haysanaa horta marka hore ee cunuqabatayntu naga qaadu baado caalamka leena. Caalamka waxaanu leenahay, war kii aad na siisay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaa na siisay ayaan da haysanaa, waa kii 60kii waa ictiraafkiida, wax alaala wax naga dhiban ma jiraan. Laakiin naga qaada cunuqabataynta, naga qaada ictiraafkii 60kii aad na siisaan, waad ku mahadsanaydeen. Laba ictiraafna ma jiro. Dee dad islaamaa noo bilahaashire, dama intaasaad noo cadaadinaysa.
Ugu horreyn waan kugu soo dhoweynayaa Galaydh TV. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray hadalhayn badan oo ka taagan dhanka ictiraafka Somaliland. Bal hadalhaynta Maraykanka ee ictiraafka Somaliland ku aadan seebaad u aragtaa?
Dee ictiraafka waa soo dhoweynaynaa. Waxa keliya dee Somaliland ay intaa u soo samraysay, bulshada reer Somaliland ay sugaysay buu ahaa. In badan baa dee laga howlgalay oo lasoo dhiraandhiriyey, wakhtigii ugu habboonaana waa jooga. Waxaan arkayaa qayladhaan fara badan oo nimankii maamulkii fashilmay ee Xamar oo qaylinaya oo lacago fara badan bixinaya oo leh Somaliland yaan la aqoonsanin, laakiinse waxaas waxba ka celin maayaan Somaliland. Nin Donald Trump la yidhaahda Somaliland ictiraafaya, nin waxaa qora maaha. Wix meeshu isagu rabo ee isagu dantiisa ka dhex arko ayuunbuu wadaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa ku bogaadinayaa inuu ictiraafkaas iyo howlihiisa uu ka shaqeeyey. Dee gabayaan tiriyey oo madaxweynaha waxqabadkiisa kaga hadlayey baaba wuxuu ka mid ahaa ictiraafkii Somaliland waayo badan ciilay, caalamkao dhan buu kala hadlo, caad kumuu qarine, cadowgeeda Somaliland ciidda hoos mariye, cishaduu ka degay Kenya ay wada cabaadeene, codkarkiiyo siyaasigan dadii oo ciilay nacabkeenna, diblomaasigeennaa ciraan cidina gaadhayne, cadaqaatayaashii lahaa hadalka caataysan, Ciro Xamar buu inagu wadaa cidina yay raacin, hadday ciil la wada aamuseen ceeshko hadalkiiye, madaxweyne caadilay hadduu sugayo caynaanka ummad yahay cirooliya sakiir calanka taageera. Marka waa soo dhoweynaynaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leenahay waxa weeye dee intaa badan waxaynu u soo samraynay, dee waa in laga hadlaayo, bulshadu ay soo wada dhoweysayo, si meeqaam sare leh loo soo dhoweeya. Marka aad iyo aad buu umahadsan tahay.
Marka waxaad leeyahay ictiraafka cid soo qaada tula.
Cid soo qaadatuu lahaa marka hore bannaankaasu iska yaal. Marka wuu ku bogaadinayaa xukuumaddii madaxweyne Ciro iyo bulshada reer Somalilandna. Halkan aan hambalyo horraaca uga diraya, waa layna ictiraafay, sidaa niyadda geliya.
Horreyn waan ku soo dhoweynayaa adigoo ku bilaabaya magacaaga. Somaliland hadalhayn badan baa ka taagan oo dhanka ictiraafka. Somaliland haddii la ictiraafo, bal maxaa isbedeli karaa bay kula tahay? Maxay bulshada reer Somaliland ay faa'iidayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn magacaygu waa Subeer Cali Cige, Galaydh Media. Aad baa idinkuna ugu mahadsan tihiin soo dhoweyntiina. Runtii ictiraafku waxa weeyaan waa wax adduun weynuhu, maxaa idhahdaaye, dee uu mar walba, maxaa idhahday, ku taamayo waddan kasta oo adduunka ka mid in la ictiraafo, waddamada adduunka uu ka mid noqdo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, innaguna wax yar baynu jirnaa. Sheeko yar baan kaaga sheekayn oo anigu waddanka dibaddiisaan tegey, meesha la yidhaahdo Canada, Toronto, magaalada Toronto. Laba nin oo saaxiib aan hayn, nin ka mid wuxuu sitay, maxaan idhahdaaye, dukumentiga Soomaaliya, aniguna waxaan sitay dukumentigii Somaliland, hadday liisan noqoto iyo hadday baasaboor noqotoba. Dukumentigii Somaliland ee aan sitay aniga waa lii bedelay. Ninkii kale aan saaxiibka ahayn ee dukumentiga Soomaaliya sitayna isaga waxaa la mariyey process dambe oo ah inuu study bilaabo, kadibna maxaa idhahdaaye uu imtixaan dambe iyo maro. Aniga se waa lii bedelay. Marka Canada way ictiraafsantay Somaliland iyo dukumentigeeda. Maraykanna waa kan imika dee hawshaba ku jira. Waxaan rajeynaya insha Allah dhowaan inay noqoto, haddii la yidhahdo, Somaliland waddan ka mid a waddamada la ictiraafsan yahay ee iyadu loo baahdo, maxaa idhahday, inay waddamada qaar ictiraafto haddii Ilahay nafta inoo daayo. Somaliland waxaa leeyahay guul, wax yar baana inooga hadhay ictiraafkii insha Allah. Aad baan, maxaa idhahday, leeyahay inta dadweynaha joogta ee waddanka dibaddiisa joogtaa inay ka shaqayso ictiraafka, inta waddanka joogtaana, maxaa idhahday, ay dad walaala noqdaan oo ay ka wada shaqeeyaan sidii Somaliland ay uga mid noqon lahayd Waddamada caalamka ee la ictiraafsan yahay, hadduu Ilahay naftii inoo daayo.
Way labadiina baasaboor, bal adiga iyo ninka baasaboorka Soomaaliya sitay, farqiga u dhexeeyey muxuu ahaa? Waxaad sheegtay in isagana process dambe la mariyey, adigana waxa weeyaan laguu bedelay oo keliyaato. Bal maxay tahay se bulshada, bal maxaad si guud uga faahsiin kartaa?
Horta alxamdulillahi rabbilcaalamiin, xukuumad kasta oo Somaliland soo martayba si sharaf iyo karaamo labay xilka u wareejisay. Lix madaxweyne oo isku xigaa xilka isu wareejiyey. Taasaa, maxaa idhahday, buddhig u noqotay Somaliland inay noqoto waddan lagu hirto oo, maxaa idhahday, dokumentigiisa iyo dadka ka imanayaba dad la aamino ay noqdaan. Laakiin Soomaaliya inkastoo nabad u rajaynayno, de waxa weeye xukuumad kastoo soo martaaba waxa ay u taag leedahay inay nabaddii iyo, maxaa idhahday, ka shaqayso bulshadiisa soo dhoweyntii oo dagaaladii ay meesha ka saarto. Taasaan odhan karaa inay, maxaa idhahday, Somaliland horseeday qorisu dhiibkaa Somaliland ka dhacay, inuu u horseeday, maxaa idhahday, in adduunku inuuna ictiraafo dokumentiga iyo dadka ka imanayaaba inay yihiin wax saxa.
Marka doorashooyinka halka qof iyo halka cod ee Somaliland ka dhaca, hadday noqoto madaxda waddanka, madaxweynaha, golayaasha baarlamaanka ama sharci dejinta, taasi waxa ma tahay waxa weeyaan Somaliland u sababi kara in ictiraafku waxa weeyaan oo maanta yimaado?
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, saad sheegtay horta Ilaahay baa noo suurtageliyey, Ilaahay baa mahad iskale. Sidaad sheegtayna waxa weeyaan waa waxa ugu muhiimsan ee Somaliland gaadhsiiyey in ay adduun weynuhu ku soo eegaan indho gaara. Waxa ka dhigay waxa weeyaan qoriisu dhiibka ka dhacay, xukuumaddii say u shaqaynayso iyo sida, maxaa idhahday, tanaasulka madaxweyne kastaaba uu tanaasulayo waqtigiisa markuu dhammaado. Saasuma iyo shacabka weynaha Somaliland siday u ilaashanayaan nabaddooda, ay wax allaa wixii musuq maasuq ku keenaya, wixii dhibaato ku keenaya ay gacmaha soo haystaanay laamaha amniga iyo, maxaa idhahday, dowladda ay ula socodsiinayaan ayaa keentay inuu noqdo waddanku waddan, maxaa idhahday, lagu soo hirto.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Magacayga waxaa leedahay Cawil Cali Xirsi. Waxaan leeyahay ictiraafka Somaliland horta waxaa u haysa naftooda iyo lafahooda marka ay daacad isku noqdaan, xadhigga Ilaahay wada qabsadaan, laga helo madaxweyne Ilaahay ku xidhan, laga helo shacab Ilaahay ku xidhan, laga helo dowlad Ilaahay ku xidhan, laga helo dad iswada raacsan oo quluubtoodu saafiya, laba ragcadoodoo Ilaahay ay ugu sujuudaan ayaa ugu filan ictiraafka. Waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, dad Ilaahay ku xidhan noqda, ictiraafkana waa iska helaysaan. Ninku hadduu xadhigga Ilaahay qabsado oo waxaan ku yidhi waadiicullaaha waadiicu rasuul laga helo oo laba ragcadood oo salaatul xaaje a tukado, ictiraafka waa la iska helayaa. Halkan waxaan ka sii sheegaynayaa, anigu waxaan ahay nin tabliiqiya, haddadaasaan ka soo galay Yurowe. Waxaan leeyahay ijtimaac baa jira meel kasto, 29-ka bisha sagaalaad ayuu dhacayaa ijtimaacaasi. Wax allaale wixii ictiraaf niyada ku hayaa inay ijtimaaca yimaadaan oo ka soo qayb galaan. Magaalada Burcayeer buu ka dhacayaa, Hargeysa sokodeeda. Waa la ducaynaya, waa la isasaamaxaya, shacab iyo dowladba halkaasaynu iskugu ducaynayna, halkaasaynu laba ragcadood Ilaahay ugu sujuudayna, khalaas, halkaasaa ictiraafka ku imanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba ficil buu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mid waa body language oo fartu taagaaba wuu fahmayaa gaalka, oo waa aqoon dheeraada uu leeyahay u dheeriya shacabka. Qodobka labaad, hadalkiisa iyo luqaddiisu waa af Ingiriisi. Isagoo af Soomaali ku hadlaya buu soo gaabinaya, wuxuu leeyahay aan lagu mashquulina, gaaladu luqadahaasay fahamtaa, dana ayagaanu ka shaqaynaynaa. Oo waxyaabaha u dheeriya madaxweynayaashii hore. Haddii lagu badbaadi waayo af Soomaaligiisa, ictiraaf uu keeni waayo, Cirro body languagekiisa ictiraafka keenaya. Tusaale ahaan, nin baa Burco ka tegey, ninkaa Badhi baa la odhan jiray, South Sudan buu dabakaayo ka furtay. Nin South Suudaniya baa yidhi waxaad sharaab haysa keen. Meel buu fadhiistay, sharaabkii buu soo wada dhigay. Markuu sharaabkii cabbay ee ayay ku leeyahan lacagta hoo, waa imise lacagtaadu? Wuxuu ku yidhi waa $500. 500-tii buu dhiibay. Ninkii Badhin baa farxay oo wuxuu ku yidhi "Fuck you please" buu ku yidhi gaalkii. Wuxuu wataa ninkaasi iskaaf malaa 30 ciidana buu wataa. "Fuck you" buu ku celiyey. Markii la is yidhi toogta ayuu ninkii aqoon-yahankaa ee ciidanka watay yidhi body languagekiisu wuxuu sheegayaa waad mahadsan tahay, oo waayo suul ku taagay. Marka bal inuu cayda waana cayna wuu ku dhawaaqayaa, body languagekiisuna mahadcelin buu sheegayaa. Markaa tusaale ahaan waxaan taa kugu soo qaatay, Cirro body languagekiisaa lagu badbaadayaa haddii luqadiisu ay labaduba waxay keenayaan horumar. Dalkuna maanta ictiraaf wuu dhaafaya, gorgortan baa lagu jiraa. Dowladihii caalamka ugu xoogga roonaa in la yidhaaho wax wada qabsi baanu diyaar u nahay, Wax dantoodu ku jirana gacanteennay ku jiraan. Markaa dalku maanta ictiraaf iyo baryo wuu dhaafay. Madaxweynaha Maraykanka waxaan leeyahay, had iyo jeer ale waa inaad tixgelisaa madaxweynaha kalsoonida shacabka Somaliland wata, isagoo aan baryo ku imanna ku yimi doorasho distooriya iyo gacan isu dhiiba oo Somaliland caadowa. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, aad u tixgeli madaxweynaha Somaliland haddii aad tahay madaxweynaha Maraykanka.
Waan kugu soo dhoweynayaa Galar TV. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray hadalhayn badan oo ka dhalatay arrimaha ictiraafka ee Somaliland. In Somaliland la ictiraafaya ayaa Maraykanku in badan hadda waxa weeyaan hadalhayntiisu aad ugu badatay. Bal ugu horreyn, sidee baad u aragtaa hadalhaynta ictiraafka Somaliland ee dhanka Maraykanka?
Aad iyo aad baan horta marka hore idin salaamaya TV-ga iyo bahda saxaafadda oo dhan ba aad iyo aad baan salaamaya. Aniga Abdulkhadar Caabi raaganahay, anigoo ra'yigayga ka dhiibanaya ictiraafka. Dee laba ictiraaf ma jiro horta. Dee kaayagii lixdankii baanu haysanaa horta marka hore ee cunuqabatayntu naga qaado baado caalamka leenahay. Caalamka waxaanu leenahay, war kii aad na siisay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaa na siisay ayaan da haysanaa, waa kii lixdankii, waa ictiraafkii. De wax alaa wax naga dhiban ma jiraan, laakiin naga qaada cunuqabataynta, naga qaada ictiraafkii lixdankii aad na siisaan, waad ku mahadsanaydeen. Laba ictiraafna ma jiro. Dee dad islaamaa noo bilahaashire, dema intaasaad noo cadaadinaysa? Haa, muslim baanu nahay. Kii lixdankiiba dee waad na siisaan, waxba idinma gaadhin. Dee iminkana waa idin ducaynaynaabe, dee naga qaadaanu leenahay.
Waa kugu soo dhoweynayaa Galar TV. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray hadalhayn badan oo dhanka ictiraafka Somaliland ku aadan. Bal hadalhaynta ictiraafka ee dhanka Maraykanka sidee baad u aragtaa?
Wallaahi si qurux badan baan u arkaa horta. De waa wax in badan aan sugaynayba, de waa wax in badan aan naawilinay. Qof kastoo reer Somaliland ah, yar iyo weynba, oo qof maalin uu sugayey. De waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay sida khayr le nooga dhigo. Oo iska hadlayn xaawalayduyo, laakiin weligood ba waxay dhihi jireen ka xilka hayo iyo ka maxay tolahaydeen shacabkaaba, laakiin waxna nagama bedeli karaan. Wallaahi sidaynu hadda nahanay si ka weyn baynu noqonaynaa. De waxaynu noqonaynaa dal maxay tolay la tartama dalalka caalamka kuwooda weliba xoogga weyn leh.